Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa noogu barateen sharaxaadda cashirada sayniska and technology-ga. Waa Injineer Cabdulle Mahdi Cabdulle Cabdulla Nasagaa idin leh la socod wanaagsan. Maanta waxaan idiin hayaa barnaamij muhiim ah oo ah sidee lafta Hormuud loogu borogaraansadaa internetka, qaybta mobile internet, iyo qaabkay lacagta ugu shuban karaa. Ila soco, ma ogaanin. Okay, waxaa soo gelaysaa settingkaaga. Iska hubi lafta ma SIM 1 ay kugu jirtaa, SIM 2. Waxay ugu jirtaa SIM 1-ka. Okay, settingka tag, qaybta oo connectionka imaw. Waxaa tagtaa mobile networks. Kuwa qaar waxaa ku arki doontaa cellular, laakiin mobile networks oo layaa ku dhufo. Kadib qaybtan SIM 1-ka waxaad u bedelaysaa horta 4G ama 3G u bedelo, 4G, 3G, 2G. Okay, waxaa imaahaysaa access point name imaw. Waxaa imaahaysaa qaybtan SIM 1-ka imaw. Kadibna waxaa qortaa qaybtaas add ku dhufo. Okay, kan aan iska daleedo. Okay, hadda faaruq iyo waayo. Waxaan rabaa hadda inaan borogaransado. Qaybtaas add ku dhufo. Qaybtan hore name ku qor. Name haddaada ku qorin oo kaa halaabayo, name ku qor, kuma shaqeyhayo. Qaybtan kale imaad oo ah APN kan, asina waa magaca oo Hormuud ku qor. Haye, hal qeybaa kuu dhiman. Hoos aad, meeshan bearer ee ku qoran tahay not specific ka qaad, LTE saaro 4G ga. Kadibna saddexdan calaamad, saddexdan dhibic hore dhagsii, save ka dooro. Inta haddin dhagsii selections ay kugu noqoto. Waa kaay, qaabkaasaa loo program. Haddaa rabo inaan daleedo, Hormuuddaa ku dhufanaa, qaybtan saddexda calaamad daleed, waa iska tuuri karaa haddaa rabo. Waxaa rabaa qaabka fudud ee lacagta aan ugu shubi karo. Waa kana asina qaab fudud lacagta ugu shuban karto, ama sida si automatic inaad nambarka u geliso oo dhahdo *720* nambarka Hormuudkaaga lacagta. Maya, waxaad dhihi kartaa inaad dhahdo *450#, inaad saas u geliso. Kadib daatooyinka, daatada rabta inaad ka doorato, waxaa doorahe daatada rabta. 25 sentidaa ku shubeysid waa dooranaya, labaa dooranaya. Okay, maxuu ku dhahay? 25 sentiyaa ku shubeysid waa intaasoo MB ah, waana 24 saac. Okay, waa fahnaa hadda. Waana ku mahadsantihiin la socodkiina, la jaanqaadkiina. Waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.